Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga, waa mar kale muuqaal kale oo cusub iyo aniga walaashii Sawdaa. Sallu cala alxabiib Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Sheekadan fajaceedii ama kaageeda wadata lixdameeyadii ayay kasoo bilaabatay magaalada Camaan ee dalkaasi Urdun caasimadiisa ah, yacni magaalada caasimadda ee dalkaasi Urdun, magaalada Camaan ee caasimadda dalkaasi Urdun. Hadalka xageen iskugu qasqasaya maanta. Waxaa ku noolaan jiray Camaan aabbo dhakhtar ah iyo hooyo macalimad iskuul ah. Yani waxaa isguursadeen nin dhakhtara iyo gabadh macalimada. Kabacdina Ilaahay wuxuu ku arsaaqay caruur wiilal u badan. Markuu u dhashay wiilkoodii afraad, saddex wiil, wiilkii afraad markuu u dhashay, ilmihii shanaad hooyada ay uurka yeelatayba waxay ku heshiiyeen aabihii hooyadu ilmahan shanaad ee uurka lagu wado inuu noqdo ilmihii ugu dambeeyey, oo yacni waxay qorshaysteen inay shantaas cunugun, afarta u joogta iyo midkan caloosha ku jira markuu dhasho, shantaas cunug inay koriyaan oo ilmo dambe aynan dhalin, shantaas ilmood uun ay tarbiyadooda iyo dee koriimahooda ay mas-uul ka noqdaan. Sidaasay ku heshiiyeen. Laakiin waxay mar walba rajaynayeen oo ay aad u jeclaayeen oy malaysanayeen ilmahan shanaad inuu u noqon doono gabadh, maadaamay afar wiil u joogaan, ilmahan inuu gabadh noqdaa laga yaabaa, Ilaahay umuu gabadh noqda, yani gabadh inuu noqday aad u rabeen iyaku. Laakiin Ilaahay qadartiisa ilmihii shanaadna wuxuu noqday wiil. Saas darteed waxay ku heshiiyeen inay shantaas wiil uun koriyaan oo ilmo dambe ayna dhalin. Cabaar markay joogeen, ugu yaraan 5 sano meelahaasa, baa hooyadii haddana waxay yeelatay uur kale oo ilmihii lixaad. Aabihii marka wuxuu ihi, soo inagii ku heshiinay inaan shantan cunugun korino, uurkan muxuu yahay, xaguu ka yimid? Waxay tiri marka, dee ma garanayo, wax walba haddii la qorsheeyo Ilaahay qadartiisa ka muhiimsan oo ka weyn, soo maaha? Inagu yacni waxaan qorshaysanay shantaas cunug inaan korino, laakiin Ilaahayna muxuu qadaray inuu mid lixaad uu inoogu soo biiro. Dhib male, alxamdulilah. Hooyadii way dhashay ilmihii lixaad, marka wuxuu noqday gabadh. Gabadhii aad bay ugu farxeen wiilashu. Markaa cunuga ugu yaroo kale mooyeen, wiilasha kale dee ka ugu weyn iyo ka ku xiga iyo gabadha cabaar bay ka wen yihiin. Wiilashii, aabihii, hooyadii, faamilka dhan gabadhii aad ayay ugu farxeen. Waxaa loo bixiyay gabadhii Raqad. Raqad waxay noqotay marka gabadha keliya ee keligeed gabadha la dhalatay, yacni shanta wiil caruurta ugu yar, sidoo kalena keligeed gabadh ka ah. Aad baa loo koolkoolin jiray marka, dee dallac iyo dalaal iyo koolkoolin iyo xanaan baa laga badin jiray. Aabuhu wuu jeclaa wiilashu sidoo kale, hooyadana dee haba sheeginba, guro dambays haddana keligeed gabadha indhahay sidaas ugu kuulan jirtay. Gabadhii sidii loo koolkoolinayay dee 5 sano, 6 sano markay soo gaadhay, madarisaa la geeyey iyadoo 9 jira. Gabadhii oo madarasa dhigata baa aabihii dhakhtarka ahaa ee Abu Raqad, maadaama Raqad keligeed ay gabadh ahayd reerkana ugu yarayd, aabihii Abu Hebelkii wiilka u weyn ahaa waaba laga bedelo, Abu Raqad baa loo bixiyey markii dambe. Aabihii ahaa marka Abu Raqad baa wuxuu yidhi, waxaan aadayaa dalka Jarmalka oo halkaasa waxaan ka helay shaqo, waraaqo iyo waxbaan diyaarsaday, shaqadiina waan helay. Lacagta la qaadanayo marka Jarmalka la tagana waxay ka badan tahay buri lacagta waddankayga Urdun markaan joogo isoo galaysay, aada uga badan tahay. Waxaan rabaa inaan anigu halkaa u guro oo shaqadeyda halkaa u wareejiyo. Hooyadiina waxay tiri, waayahay. Kabacdi wuxuu yidhi, dee adiguna waad i raacaysaa, anuu keliya ma guurayo, waa inaad adiguna i raacdaa. Waxay tiri, waayahay, waa diyaar. Caruurta waraaqahooda, fiisooyin, baasaboor, alaabada in la diyaarsado weeyaan. Wuxuu yidhi, maya, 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 wax caruura oo ina raacaya ma jiro ilaa Raqad mooyaane. Raqad basaa ina raacaysa, aniga iyo adiga iyo gabadha u yar oo Raqadoo markaas 9 jira ayaa wuxuu ihi safrayna. Wiilashan labada u waaweyn waxay dhigtaan markaas jaamacaday dhigtaan. Midka u weyni jaamacadda wuu sii dhammaynayaa, midka ku xiga iyo ka kusii xigana jaamacaday dhigtaan, labana dugsi saray dhigtaan. Wiilashu waa wiilal waaweyn oo markaa koray. Wuxuu yihi, wiilashan waa dad waaweyn, lacag baan usoo diraynaa, gurigooday deganaanayaan, way isku filan yihiin, wax walba way qabsan karaan, waan ka tegaynaa. Laana reer dhanoo guuraya haddaan noqono, dee mashruuc buu inagu noqonayaa geediguyo oo shaqada inay waxaa la iga yaabaa ay iga dhacdo, in la iga kansalo. Adu cudurdaaruu sameeyey. Hooyadii wuxuu ku qanciyey gabadha u yar intay kaxaysato inay odaygeeda raacdo. Hooyadiina waxay tiri, waayahay. Waa la israacay, waxaa la tegay Jarmalka. Jarmalka markay tegeen ee muddo dhowr bilooda ay joogeen, Raqad waxay tiri marka, Raqad ayaa qisada soo warisay, waxaan dareemay isbedel, isbedel, yani waxaa isbedelay bay tiri sidii aabahay iyo hooyaday ay u dhaqmi jireen, xaafadeedu say ahaan jirtay. Isbedel, isbedel baan dareemay bay tiri, nooc kale ah. Markii hore waxay dhahday, aabahay iyo hooyadeen baan isbuucyo dhan ka maqlay markaan Urdun joognay, waxaan aadaynaa Yurub iyo Yurub iyo Jarmal iyo wax saa'id baan u faraxsanaa. Anoo faraxsan baan soo baxnay diyaaradda iyo airportka iyo waxaan oo dhan waan ku faraxsanaa. Waddanka markaan nimid.
Isla markiiba aaba shaqadiiba hor ka bilaabay, aniga isla markiiba iskuul baa la igeeyey, hooyo gurigay joogaysay. Marka waxay tiri waxaan dareemay isbeddel inuu jiro. Isbeddelka jiray markaa wuxuu ahaabay tiri hooyo iyo aabbo sidii caadiga ahayd markaan waddanka iyaga joognay iyagoo murmaya ama hadal isku taagtaagaya ama isdagaalaya ma arki jirin. Dad is ixtiraama, is jecel, hal miis cunto iskula cuna, sheekaysta, marmarka qaar TV isla daawada, reer dee family isku xidhan oo isjecel oo badan baan ahayn. Waxay tiri markaan Yurub tagnay waan yaraano, saddex qof besaan noqonay. Ile markii hore sideed qof bay ahaan, shan bay ka yimaadeen, saddex qof besaan noqonay. Waxay tiri marka aabba inta badan wuu iska maqan yahay. Markuu yimaado aabihii hooyo mar walba waxay tiri way murmayaan, hadalkay kor isugu qaadayaan, hadalkooda wuu isku taagtaagan yahay. Aabahay saa'id buu ii jeclaa, hooyana sidoo kale. Marmarka qaar dhabtiisaan ku seexan jiray, madaxu saa iigu salsalaaxi jiray, wuu ii sheekayn jiray. Waxay tiri haddaan saa u ag fadhiisto wuu igu qaylaya, wuxuu leeyahay iga tag qolkaaga, iga gal, bax, idhaaf, hooyadaa u tag. Hooyo sidoo kale haddaan u imaadaan idhahdo hooyo aabbo wuu xanaaqsan yahay, aabahay maxaa ku dhacay, aabbo wuu inacay, way igu qaylinaysaa, waxay leedahay iga aamus, qolkaaga iga gal, wax akhriso, cuntaan kuu kariya cun, iga gal qolkaaga. Laa hooyo walaa aabbo, waxay tiri cid ikoolkoolinaysaba malaha. Anigii si waxaa noqday bay tiri aan dareemay aabahay hooyada inay inaceen. Aabbihi hooyo waxay tiri mar walba marka way murmayaan. Hal sano markay noo dhammaatay baan soo safarnay, waxaan nimid wadankii, wiilasheedii baan u nimid, isbuuc baan la joognay, waan noqonay. Markaan noqonay waxay tiri sidii unbuu murankii iyo doodii aabbihii hooyo ay u socotay. Marka waxaan maqli jiray bay tiri mar walba murankan waxyaabaha sababta u ah wuxuu ahaa ee ugu badnaa inuu aabba diidan yahay wiilashii wadankii lagaga yimid ee Urdun joogay inuu lacag u diro. Mar walba waxay odhan jirtay wiilashii lacag uma diraysid, wiilashii waxbay u baahan yihiin, wiilashii kaale lacag si. Aabana wuxuu odhan jiray wiilkii weynaa wuu jaamacadda wuu ka baxay, wuu shaqaystaa, dee habiila walaaladii gurigay degan yihiinna kiro ma aha, biilkoodana dee way isbiili karaan, raggaas rag waaweyn weyn, hadday rabaan gelinka dambe ha shaqaystaan, gelinka horena waxa bartaan. Hooyo markaasoo kale waxay way qaylin jirtay, waxay odhan jirtay waad isbedeshay, lacagtii aad Urdun markaan joognay qaadanaysay lacag ka badan baad qaadataa, aniga gabadheer wax nagu filan nama siisid, wiilasha waxba uma diraysid, lacagta sidee tiraahdaa, dumarkan iyo naagahan ajnabiga waxaanaad lacagta siinaysid iska dhaaf, waad fasahaaday, alle kama baqaysid. Markaas waxay tiri aabana intuu ku xanaaqo ku qaylin jiray. Mararka qaar waxaan arki jiray aabihii hooyo isu gacan qaadayaba oo isdilaya oo isdagaalaya. Markaasoo kale anu niyaddu intay iga jabto ma qolkayga hooste kasoo xidhan jiray, say u qaylinayaan ay isu dagaalayaan unbuu aabba ku bixi jiray oo guriga ka bixi jiray. Isbuucyuu maqnaanayaa, wiiga kadib buu guriga imaanayaa. Waxaa laga yaabaa intay isku dhacaan oo aabba guriga ka tago isagoo hal lacaga hooyo ayna haynin, gurigana ayna cunta oolin, inuu iska baxo. Hooyaday waxay tiri marka rafaad mar ay dad meelaha aan nooba dhoweyn degan oo carab ah u tagtay wax ka soo qaado, mar ay isagii intay wacdo tuug tuugto, rafaad baan ku jirnay bay noloshii sibay noogu adkaatay u qallafsanaatay. Maalinkii dambe hooyaday waxay tiri oy aabahay usoo jeedisay, anigu waxaan rabaa inaan iska tagoon Urdun adoo wiilashaydii ku laabto, haddayba noloshaadii sida noqotay. Marka sababta isbeddelka iyo buuqa waxaa keenay aaba lacag badan buu qaadanaya, laakiin lacagta inuu hooyo siiyana ma ogola, inuu wiilashii waddanka joogay u dirana ma ogola. Lacagta yacni waxyaalo kale uu ku qabsanaya, guriga wuu kasoo daahaya, hadduu rabo wuu dhaxaya, hadduu rabo isbuuc buu maqnaanaya. Dumar iyo dad iyo naago inuu lacag siinayo bay mar walba hooyana ku canaanan jirtay. Aaba wuxuu yihi may, ma tegaysid Urdun, ma noqonaysid, iska ilow inaad noqoto, maanaa doonaysaa intaad waddankii tagto inaad ceebaysid oo tiraado odagayga wuu isbedelayo, wuxuu u dhaqmayaa cunug yaroo dhalinyaro ah camalo. Yani mar walba waxay tiri hooyaday aaba waxay ku canaanin jirtay waxaad u dhaqmaysaa sida qof dhalinyaro ah hadda soo kacaya camal, qof weyn baad tahay, lix caruuri hoodad baad mas-uul ka tahay, isbedel, dhaqankaagii baad ka tagtay, diintaadii kuma dhaqmaysid, waad isbedeshay bay mar walba odhan jirtay. Marka wuxuu yidhi anaad rabtaa inaad ceebaysood war xun aad wadankii iga geysid, ma baxaysid, waan baxayaa, ma baxaysid. Waxay waa laysku buuqay. Aabahay intuu guriga galay meeshii baasabooradu yaalin malaha isaga ogaayo inbuu baasaboorradii soo qaaday, kaygii iyo kii hooyo. Labadii baasaboor buu saas u tusay, wuxuu yidhi ma ujeedaa, xaaraan bay kaa tahay waddanka inaada ka baxayn. Labadii baasaboorna wuu qaatay, boorsadiisa uu shaqada la aado alaabaha kuwatuu ku ritay. Waxay tiri guriga wuu iskaga baxay. Hooyaday meel bay iska fadhiisatay, way iska oyday, way oyday. Waxay tiri hooyaday maalinkaas ma garanay si ay uga hoos baxday, waxay heli karaysay intay safaaradda tagto oo tiraahdo baasaboorkaygii kii gabadhayda yarba way naga lumeen, inay safaaradda baasaboor ka dalbato, baasaboor kale loo soo saaro, safarno way heli karaysa. Laakiin waxay tiri ma garanayo, fikradaas waxay ugu soo dhici weyday in safaaradda la taga ah. Aabba wuu baxay, hooyaday way iska ooyeysay. Hooyaan u tegay, waxaan ku hooyo maxaa kugu dhacay? Way igu xanaaqday, way igu qayliday. Waxay tiri qolkaaga gal.
Mar allaale markaan hooyadii la hadla, iyadoo ooyeyso, murugaysan oo dhibaataysan markaan arko, way igu qaylinaysaa, waxay leedahay, "Iga gal qolkaaga." Aaba haddaan la hadlo, waxay tiri, intuu igu qayliyo ama hadduu doono i dharbaaxo, wuxuu leeyahay, "Qolkaaga iga gal, yaana ku arkin guriga. Markaan soo galado xaafadan dhex socsocda maba ku arki karin, guriga ma soo galay, qolkaaga iga gal." Waxay tiri muddo hooyadii aabahay waxay sidii ahaadaanba, hooyo waxay tiri shaqaa raadsanaya. Shaqadeeda, khibradeeda ama xirfadeedu hooyadii waxay ahayd macalinimo. Wadanka luuqadiisii si fiican uma garanayso, yani wax way ku iibsan kartaa, deriska way la hadli kartaa, qof way la sheekaysan kartaa, laakiin heer ay dee macalin ku noqoto luuqadii ma garanayso. Shaqooyin kale raadisay, shaqooyin yaryaro hoos hoosay soo heshay, meelo la masaxay iyo shaqooyinka dee gacmaha laga qabto. Wuu u diiday aabahay. Waxay tiri dagaalkii adduunka ka dhacay, wuxuu yidhi, "Maanad rabtaa inaad ceebaysid oo la yidhaahdo dictoorka weyne intaasoo boqoloo kun qaadanayo bishii islaantiisa meelaha soo masaxaysa? Carar." Wuxuu yidhi, "Haddaan ku arka adoo gurigaa ka baxay wax soo masaxaya, hadda lugahan baan kaa jijibinaya, fadhi halkaa." Haya, caruurtii lacag u dir, uma dirayo, waa dad waaweyn, ha isbiilaan dadkaas, weyba qaan gaadheenba, mas-uuliyaddooda ani korka igama saarna. Haye, aniga iyo gabadha yartaa marka wax nagu filanna sii, hana gumaysanin, hana ciqaabini, waan idin siinayaabuu dhihi. Mar wuu siin, marna waxay tiri nama siini. Hooyaday markay rafaaday bay waxay tiri maalinkii dambe intay aabahay u timid, "Waxaan rabaa inaad ifurtid, ifur, ama haddaan doono waddankanaan joogaya ama Urdun baan ku noqonaya ama caalamka meeshaan rabaan ka aadaya, iska kay fur." Isagana wuxuu ihi, "Kuma furayo." Muddo isbuucyo baa la isdagaalaya oo ifur, kuma furayo la islahaa. Ana markaan maqla iyagoo la ifur iyo kuma furayo furiin, saa'id baan u naxay oon u qalbi jabayay. Markaan is idhahdo hooyada aad la hadasho sasabta, tirahdo, "Hooyo, aabaha iska furin, haddaad iga tagto xaggeen aadaya? Aabaha hadduu rabo wuxuu ku dhahayaa gabadheeda ma kaxaysanaysid, ani miyaad iga tegi?" Haddaaban Israa hooyo aad la hadashid, waxay tiri si hooyaday u fikiraysay, u ooyeysay, aabahay uu u dhibayba, dabeecadii dhan ka guurtay. Haddayn i aragto, indhaha saarto, waxay leedahay, "Iga gal qolkaaga." Aabana sidoo kale. Aabahay waxay tiri heer waxaan gaadhay markaan maqlo furihiisa, qalam qalamta furihiisa, isagoo albaabka iska furaya, anoo ama TV daawanaya ama jikada jooga ama guriga dhex marayaba, furihiisa haddaan maqlo, orod intaan isku qaado qolkaygaan galon albaabka hoos kasoo xidho. La-anna hadduuba i arko guriga markuu soo galo, indhaha hadduu isaaro, xataa ama wuu i dilayaa ama wuu igu qaylinaya. Wuxuu ilahay, "Iga gal qolkaaga." Raqad waxay dhahday hooyada iyo aabahay muddo waxay isfur iyo ifurta isku hayaanba anoo 13 sano markaa jira, qof weyn oo dee wax walba kala garanayo, wax walba maqlaya baa la isfuray. Aaba wuxuu ku yidhi, "Hooyo, intaan la isfurin waxaan kaa rabaa, waan ku furayaa, laakiin shardi, shardi allaale shardigaad igu xidha xataa waan ku siinayaa," bay tiri. Wuxuu yidhi, "Gabadhaada Raqad waad ka tanaasulaysaa." Waraaqo soo qortay uu maxkamadda ka soo qortay, waxaa lagu yidhi saxeex. Waa waraaqo ay ku qoran tahay gabadhaa inayna soo wici karin, soo raadin karin, kaxaysan karin, xataa meel ay joogto inayna soo istaagi karin. Markaan arkay hooyaday waraaqihii saxeexaysa, Raqad waxay dhahday ani aad baan u yaabay oon u walwalay oon u cabsaday. Waxaan ku idhi, "Hooyo, miyaad waalan tahay? Miyaad iga tegaysaa? Hooyo, ha iga tegin. Hooyo, sideed u saxeexaysaa waraaqa ay ku qoran tahay inaad aniga iga tanaasulayso?" Waxay tiri, "Waan ku qasbanahay." Hooyaday intay sidaa ii fiirsay, waxay tiri, iyadoo ilmeynaysay tiri, "Waan ku qasbanahay. Waxaan aan samaynayo waa waxaan ku qasbanahay ee maha waxaan ani iraadadeyda ku samaynayo." Markaasaan idhi, "Hooyo, yaa ku qasbaya? Mayadaa cidiba ku qasbaysa? Soo adiga adu maalin kasta ku yidhahda aabahay ii fur." Waxay tiri jaxiimkan iyo noloshan cadaabkeen ku jiro si aan uga baxo baan u saxeexayaa waraaqahan. Hooyaday sidii bay waraaqihii ku saxeexday. Aabahay wuu furay, hooyo way tagtay. Hooyadii xaggey aaday ma garanayo, ma waddankii bay ku noqotay, ma waddankanay dhinac ka gashay, ma garanayo. Aabahay waxay tiri marka awalba naxariis iimuu hayna, indhaha markuu isaaraba qolkaaga galbu i odhanaya. Anigoo yaroo 13 sano jira baan keligay gurigii ku noolayan ismaamulaya. Aabahay wuu imanaya habeenkii, hadduu rabana wuu soo daahaya, hadduu rabana xilli hore u imanaya, laakiin ilama hadlayo. Wax ma cuntay, wax ma karsatay, ma qabaysatay, dhar ma xidhatay, timo ma hagaajisatay, iskuul ma aaday, wax ma akhrisatay, waxaas waxay tiri haba sheeginba adaa lagu idhahdaa. Albaabka markaan maqlo isagoo soo gelaya waan ordayaa, waxaan ku cararayaa bay tiri qolkayga, qolkaygaan galayaa. Albaabka qolkaygu soo istaagaya, hadduu hoosta ka xidhay wuu gargaraacaya, "Raqad, ma joogtaa?" Haa, wuxuu hubinayaa inaan joogo, bas khalaas wuu iska tegaya. Xataa cunto ma karsatay, ma bugtaa, ma caafimaad qabtaa ima odhanayo. Waxay tiri Raqad anoo 13 sano jiraa naftayda mas-uul ka noqdo inaan dharkayga dhaqdo, iskuulkayga aado, cuntadayda karsado, wax walba anigu aan qabsado. Waqtigii waxaanse waxay tiri sidii waqti aan ku joogayba waxaan dareemi jiray oon maqli jiray mararka qaar, ileen aabahay markuu albaabka soo furayaan qolkayga ku cararaay, inay guriga dad imanayaan oo aabba ay dad soo raacayaan oo caawa dhan dad oo haween ah, ma aha rag ma aha, dad waxaa soo raaci jiray bay tiri haweena, gabadh, hal gabadh miyaa soo raacda, Maalinba mid miyaa soo raacdo, ma garanayo. Waxay tahay halkaasi miisi ku dhagaysanayaan, fadhigay joogayaan, miisiga way dheereynayaan, halkaas iska qosqoslayaan. Kabacdi subaxii markaan soo kacana maba raadiyo wixii guriga joogay, wixii aabahay la joogay, cuntaan karsadaa ama mid farajeerka ku jirtaan kuleyshadaa guriga oo waxaan kaga baxaa bay orod iskuulkaygaan aadaa. Aan kolba qolka uun ugu cararayay aabahay markaan shanqadhiisa maqlo ee kolba dumar uun guriga u imaanayeen. Markii dambe wuxuu go'aansaday inuu qof guursado dumara. Miyuu guursaday? Guriga miyay iskala soo kaaya degtay? Ma garanayo. Waxay tiri guriga wuxuu keenay qof dumar oo ajnabi oo caddaan ah, yacni aan carab ahayn. Ma waddankaas Jarmalkay u dhalatay mise waddan kale ma ogi, laakiin qof dumara waxay ahayd caddaana. Qoftaas dumarka waxay tiri markii aabba guriga ka maqan yahay caadi baan guriga u joogaa, banaankaan iska socsocdaa, guriga dhexdiisa farajeerkan waxaan raba kala soo baxaa, meelahaasaan iska joogaa. Mar alaale markuu aabba yimaado, sidaa hadda u imanayo, albaabka kasoo gelayo, waxay tiri way igu qaylinaysaa, waxay leedahay guriga gal, soco, qolkaaga gal oo albaabka soo xiro, mana soo bixi kartid. Qolkaygaan sidii u geli jiray, albaabkan iska soo xidhan jiray. Waxay tiri maalinkii dambe unbaa waxaan maqlay oo muddo hal sana marka hooyaday ay sii maqan tahay. Halkaas sano waxay dhahdeen rajo unbaa igu jirta, waxaan islaa hooyada maalin unbay iman doontaa. Hadduu albaabka qof uun soo garaaco, qof uun ama islaantan u socdo ama aabbo u socdo ama wax dee waraaqahan guriga la keeno warqad wada, albaabkaasba haddii lasoo garaaco waxaan u malayn jiray hooyaday. Mararka qaar waxaan isunan jiray waxaa laga yaabaa hooyada inay aabbo ka cabsanayso inuu guriga imanaynin, meelaha guriga agtiisa inay marmaraysaa laga yaabaa. Daaqada istaag, daaqadan 24-ka saac ka fiirfiirin jiray bal inaan arko hooyaday oo wadooyinka guriga u dhow maraysa. Iskuulka markaan usii socdo jidkaan ka fiirfiirin jiray, waxaan isunan jiray mar unbaa laga yaabaa hooyadaa inaad aragto, waxaa laga yaabaa inay iskuulka kuugu timaado, waxaa laga yaabaa iskuulka agtiisa inay soo istaagto, iskuulka wadooyinkiisa fiirfiir. Markaan gelayay, markaan kasoo baxay, waxaa tiri sidaasaan geesaa u egeegi jiray bal inaan arko hooyaday oo meel taagan. Hooyaday jaaniya cidhib meelay dhigtay ma garanayo. Hal sano markaan meeshii joogay oo aabahay islaan kala keensaday unbaa waxaan maqlay bay tiri naagtii caddaankeeda oo aabahay maalin kule, waxaan rabaa gabadhan yare guriga joogta inaad meel iga geysid, ma xamili karayo guriga inay igula noolaato, sababtoo ah dee calaa raaxadayda guriga kuma joogi karo, dharkaan rabo ma xidhan karo. Haddayna gabadha yar guriga joogi lahayn, asxaabtaydaan guriga keensan lahaa, xafladaan guriga ku qabsan lahayn, waxaan rabnaa samaysan lahayn. Laakiin hadda gabadh baa guriga joogta, gabadhii waa gabadh weyn. Markaa waxay tiri 14 sanaa jira, umaba baahni gabadhana iga kaxay. Isaguna wuxuu leeyahay bay tiri marka ma garanayo meelaan geeyo, haddaan garanayo meelaan geeyo mar horaan kaxayn lahaa, laakiin meelaan geeyo ma garanayo. Markaasa waxay tiri maad dirtid oo waddankaagii maad u dirtid, ama intaad kaxaysad waddankaagii geysid maad kasoo noqotid. Wuxuu yiri may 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 may, xal kale iyo meel kale unbaan u raadinaynaa, laakiin waddankaas mustaxiil, iska ilow, lama geynayo waddankaas, sababtoo ah waddankaa hadday tagtoon waddanka geeyo waxyaabo xunxun iyo hadallo xun iyo fadeexyo ceeb bay iga faafinaysaa, ma rabo waddanka inay tagto. Waxay tiri walaaladay lalama hadlo, hooyaday inay la hadasho ma sheegi karo, laakiin anigu lama hadlo, aabahayna lama hadlo. Islaantii waxay tiri anu marka waan maqlayaa hadalkooda, naagtii say u hadlaysanba waxay tiri haa, anaa xal fiican haya, meel fiican oo gabadha la geen karo anigaa haya. Xageen geynaynaa gabadha? Waxaan geynaynaa kiniisadda. Waxay tiri aniga kiniisad markaan maqlay naaxdin, kiniisadda soo meesha gaaladu tagta maaha, maxaa kiniisadda laigala doonayaa, anigu maanaha gaal ah soo islaami ihi. Waxay tiri waa naxay. Subaxii unbaa aabahay go-aankii hameenkii bayba qaateen soo maaha, wuu igu yidhi soo bax, waxaan ku geynayaa meel. Meeshii marka iyadii odaygan iyo islaantan intay israaceen ee kiniisadda tageen, kiniisadda qofka mas-uulka ka ah, qays maa la dhahaa, qofka kiniisadda mas-uulka ka ah baa loo tegay. Waxa uu ku yidhi marka waxaan ahay nin dhakhtara, gabadhan hooyadeed way iga tagtay, ma garanayo meelay aaday, waan furay, way tagtay, ilmaheeda ma rabto, anu waxaan ahay dhakhtar, mar qaliin baan galaa, mar guriga waan kasoo daahaa, mar inaan shaqo ku daahaa dhici karta, mar in la isoo waco taleefon intuu iisoo dhaco saqbadh aan shaqada aadaa dhici karta, guriga keligay baa ku nool, gabadhan yartaa mas-uuliyaddeeda ma qaadi karo, waan u cabsanaya, way yar tahay, waa ilmo yar, waa 14 jir, gurigana keligeed kuma noolaan karaysa, in la ii hayaan rabaa. Waayahay baa la yidhi. Way soo noqdeen, aniga gurigii la iigu yimid. Waxay tihi anuun rabin, aabahayna ka cabsanayo, dee aan la murmi karin, kiniisadan iyo meeshan la ii wadana nacayaa la igeeyay. Kiniisadu meel deyr la dhaho waxay leedahay marka lagu hayo caruuraha waalidkood hayn waayeen miya, kuwa lasoo tuuray miya, yacni sida meelaha ricaayada caruurtoo kale ah bay leedahay. Waxay tiri caruurta lagu hayo dee dad ay ka shaqaynayaan oo cunto lagu siinayo, sariiro yaalaan oo guryo oo caadi oo la degan yahay, college camal ah. Waxay dhahdeen meeshii baa la igeeyay, waqti baa cunto la cuni, waqti baa la seexan, yacni calaa xorriyadaada kumaba socon kartidba. Cuntada cun markii lagu dhahaad cuni, seexan markii lagu dhahaad seexan.
Kac markii lagu dhahaad kici, wax akhriso markii lagu dhaho waa inaad akhrisato, iskuulka aad waa inaad aado. Adu yacni xorriyadaada kuma soo kici kartid, cunto kuma cuni kartid, kuma seexan kartid, iskuul kuma aadi kartid. Wax kasta nidaam iyo jadwal bay ku socdaan. Meeshii saan u joogay, waxay tiri, intaasoo jeer malaha dhowr boqoloo waraaqood baan usoo diray aabahay. Warqad baan aabahay usoo qoraa, waan usoo diraa. Waxaan leeyahay waxaan u baahnahay walaaladay, waxaan u baahnahay hooyaday, inaan ku arkaan u baahnahay. Aabba ii imow, meesha lagama bixi karo, inaan ka baxo la ima ogola, meeshaan rabo ma aadi karo, keliya waxaan aadaaba tiri marka iskuulkayga. Aabahay hal warqad wixii aan waraaq u diray igama soo jawaabin. Meeshii markaan joogay 4 sano ee 18-kii sano ii dhammaatay bay kiniisadii aabahay waceen. Waxay dhahdeen, gabadhaadu way weynaatay, way qaangaadhay, naga soo doono. Ee markaad noo dhiibanaysa ilmaheed soo maaha, hadda way qaangaadhay dee, qof weyn oo dadka adultiga ka tirsan bay noqotay, naga soo doono, nagala wareeg mas'uuliyadeeda. Haddana meeshii buu yimid, wuxuu yidhi, anigu weli sidii unbaan u shaqeeyaa, xaasna ma guursanin, guriga keligay baa ku nool, gabadhayda guriga keligeed kuma noolaan karta, waxaas ma shaqaynayaa layidhi. Hadda gabadhan way weyn tahay, waa 18 jir, wixii qalada iyo wixii saxa 18-ka sano waxaa markaa way ii dhamaatay. Saxa iyo qaladka way kala garanaysaa, haddaad maqnaatay iyo haddaad shaqo ku daahdiy xataa keligeed baa guri degi kartaa. Marka meeshan waxaa loogu talagalay wixii 18 sano ka yar, laakiin wixii dee 18 sano ka weyn meeshan looguma talagelin, waad ku qasbanta inaad gabadhaada la wareegto, naga kaxayso. Waxay tidhi, isagoo aanay rabin inuu isoo kaxeeyo, anaaban aragtidiisa ku faraxsanahay oon isleeyahay aad weydiisid bal hooyadaa inuu arkay, walaaladaa inuu la xidhiidhay, buu isoo kaxeeyay, gurigiibuu i keenay. Guriga markuu i keenay, waxay dhahdeen, ma joogin islaantii berigan guriga ka tegaya joogtay ee dhahaysay gabadha kiniisada gee, ma joogto, miyuu furay ma garanayo, ma joogtay dhahday. Inuu xataa qabay iyo kale ma kala garanaya. Tiri, gabadhiyo guriga aan joogin oo guriga cidlo yahay baan guriga kusoo noqday. Waxaan damcay inaan la hadlo, la sheekaysto, aabba wiilashii ka waran, aabba waxaas. Waxay guriga tiri, iga aamus, hadal uma baahani, us cunto haddaad u baahan tahay cun, qolkaaga iga gal. Ilaa markaan yaraa qolkaaga gal maan ku jiri karaa, hadda qof weyn baa noqday. Waxay tiri, waxaan ku yidhi, anigu waxaan rabaa inaan waddankaygii aado, waddankaygii ii dira. Wuxuu yidhi, iska ilow, haddaan kaa maqlo waddan, hadda mujarad maqlid bas haddaan kaa maqlo, carabkaan kaa goynaya, markaasaan ku duugayaa gebigaagaba adoo nool. Bal aan kaa maqlo waddan baan aadayaa iyo walaaladay iyo kaama maqli karo. Waxay tiri, hooyadayna maba weydiininba, waan ka cabsaday. Walaaladay markuu aan ka maqlay iyo wadankii uu iga maqluba ii hanjabay, hooyo hadduu iga maqlo waxaan isibata kawbu kaasina shib baan iska idhi. Waxaan ku yidhi bay tiri, marka waxaan u baahnahay ani jaamacad inaan galo. Waxay tiri, aabahay dhaqankiisii dabeecadihiisu waa sidii uun, guriga dad baa hameenkii yimaada, markuu albaabka soo galay waa inaan cararoon qolkayga galo, guriga ma dhex marmari karo isagoo guriga jooga, banaanka anoo fadhiyo qolka fadhiga ama TV daawanay ama jikada jooga, meelahaa socsocda iima imaan karo. Markuu albaabka soo furo waa inaan qolkayga ku jiraa. Waana u imaadaa. Marka mar walba waxaan ku odhan jiray bay tiri, waxaan rabaa jaamacad. Iga aamus buu dhahdaa, dhiigguu isku kariyaa. Anna waxaan dhahdaa, dugsi saraan ka baxay, waan weynahay, 19 sanaan jiraa, jaamacad igey. Waxay tiri, maalin maalmaha ka mid ah oo qof dumara guriga ay joogto, qolka fadhiga isagii qof dumara wada fadhiyaan unbaan xilli hameena qolkayga kasoo baxay. Qolkayga, waxay tiri, gudaha musqul kuma leh. Qolkaygii baan kasoo baxay anoo musquliya wax rabo unbaan saas u dhex maray bay tiri guriga, anoo meel saas u maraya unbuu i arkay aabahay. Anoo meel saa u maraya markuu i arkay, intuu xanaaqay uu xamaamka iridkiisa ii istaagay, markaan sidaa uga soo baxay, intuu timaha isoo qabtay isagoo haddee dhiigu ku karsan yahay, qolkayga afgembi afgembi iigu tuuray, wuu furihii albaabka dhinaca hoose kaga jiray ka bixiyey, korkuu ka geliyey. Wuxuu igu yidhi, dhegeyso, waa mamnuuc inaad qolkaaga kasoo baxdaa, waa mamnuuc inaad guriga dhex warwareegtaa, calaa xorriyadaada meeshaa doonto ku marmartaa. Laba jeer baad albaabka soo garaaci kartaa, markaad musqul u baahatid iyo markaad biyo iyo cunto u baahan tahay. Albaabka mar kale haddaad soo garaacdo, noloshaada iyo naftaada waad iloobaysaa. Albaabkiibuu igu xidhay, furihiina wuu qaatay. Anigii waxay tiri, awalba guriga unbaan joogay, jaamacad igee, walaalada ii wac, waddankayga igee baan isagaan iska barbaryayay. Albaabkii baa la igu xidhay, qolkii baan xabsi ku dhex noqday, maxbuus caadiyada qolka ku dhex xidhan. Subaxii markuu baxaya albaabkuu iga furi, cuntiyo wuxuu isiiyeyna biyo, musqushaan geli, waan soo noqonay, cuntadaydii waxayga qolkaan ku dhex cunay, albaabkuu igu qufulay, wuu tegay. Caawa shaqada markuu ka yimaadana hal mar buu albaabka iga furay. Hadduu soo daaho, hadday kaada i qabato, haddaan gaajoodo, haddaan xanuunsado, waxay waxaas anay ii taalaa. Markuu caawa yimaaduu albaabka hal mar iga furay. Adigu qof maxbuusa dee, maxbuus caadiya, qof xabsi ku jira uun. Maxaabiista hal mar baa mise laba jeer baa albaabka laga furaa, musqul lageeyaa, cuntana waa la siiyaa, soomaa bas. Waxay saasaa noqday, meelaan u cararo male. Waxay tiri, 24-ka saac waxaan ka fikiri jiray uun saan qolkan uga bixi lahaa.
Gurigu waa dabaq, daaqad iskama tuuri karo, taleefon ma haysto, waxba ma haysto. Wax aan sameeyaan, waxay tiri, garan waaye. Buugaag qolka ii taalay unbaan iska akhristaa, waan seexdaa, waan soo toosaa. Xataa calaa xoriyadeyda musqul intaad gashidood qabaysatid, xataa meelaan ku nafisa xataa ma haysto. Qol dhexdii bes, qolkana musqul kuma dhex taalo. Maalinka laba jeer buu cunto i siinayaa, habeenkiina hal mar, subaxiina hal mar, subaxiina hal mar, habeenkiina hal mar baa musqusha la iyaga ogol yahay. Guriga marmar keligii baa yimaada, mar dad baa u yimaada, mar hadduu rabo wuu soo dhaqsan, mar wuu soo daahay, calaa kayfa, calaa kayfo, siduu isagu doono ba waxay tiri u dhaqmayaaye. Markii dambe baan ku calaacalay, saan ugu calaacalayay, ilan maalin walba laba jeer bay arkaysaa, habeenkii subaxii baan ku idhi, bay tiri, TV ii kan. Haddaan kulley maxbuus ah, qolkan ku dhex xidhanahay, oodan xorriyad isiinaynin, oodan inaan magaalada galay ii ogolayn, waddankayga inaan ku noqdo ii ogolayn, adduunkaad igu cadaabtay ama iska ciqaabnaadee, TV uun ii keen, waan ku baryayaa, TV aan daawado iyo cajalado iyo wax dee aan ku maaweelon waqtiga iskaga dhumiyo uun bal ii keen. Waxay tiri wuxuu yidhi waayahay. Maalintii dambe wuxuu ii keenay TV iyo cajalada badan, uu igu yidhi qolkaa ku jir, TV-gaa daawo, dalab dambe hadda wax dambe ii keen haddaad dhahdidna kawa unbaa kaa siinaya, soo kuuma keenin TV, carar kaas wax dambe dalbo. Waxaan bay tiri waayahay. Waxaan is iri ummadahan reer galbeedku, maxay ahayde, Yurub iyo Ameerikaanka iyo gaaladan iyo waxaan dadka masaakiinta ay wadamadooda iyagu ka kaxeeyeen ee qaxootiga ahan bay malaha dhibaan oy dabagalaan oy kadeedaan. Qofka hadduu mar lacag wato, shaqaysanayo, fiisahiisa wato, afaarihiisaba maba galaanba miya? Bal ilmahan yarkaas sida loo cadaabay, sida loo ciqaabay, odaygan islaantiisiina wuu cadaabo, iskaga xarartay, gabadhiisiina adduunkuu ku cadaabo, guriguu ku dhex xabisay, cid uu ka cabsanaya, cid la hadlaysa midna ma jirto. Marka waxaan u maleeyayba in qaxootiyaha uun la dhibo iyo dadka waddankoodii iyagu ay ka kaxaysteen, dadka unbay malaha dhibaanba. Gabadhii waxay tiri TV-gii buu ii keenay, TV-gu ma iska daawan jiray, iska daawanay, iska daawanay. Maalin baan daawaday bay tiri marka filin cajaladahan uu ii keenayay ku jiray oo gabadh guri inta lagu xidhay sidaydoo kale qol ku xidhnaan jirtay muddo. Waxay tiri gabadhii say qolkii ugu xidhnayd ugu xidhnayd ba waxay keentay fikrad. Buugaag baa qolka u taalay bay tiri, sidaydoo kale unbayba ahayd bay dhahday gabadha. Buugaagtii qolka u taalay bay waxay tiri kala googoysay. Buugaagta waxaa ku jira, soo maaha, biinan. Buugaagta sida haddaba exercise book oo kale, buuggan wax lagu qorqorto dee ardaydu ay isticmaalaan, biinan baa ku jira, soo maaha, oo isku hahaya waraaqaha iyo maxay ahayd dee waxa buugga ka dhigayaba waa biin. Buugaag bay waxay tiri googoysay, biinashii buugaagta ku jiray bay isku daba xidhxidhay, saasay iskugu maroojisay, wax musmaar camal oo musmaar u eg bay ka samaysay bay tiri biinkii ku jiray buugaagta. Albaabkii bay marka waxay isku dayeysaa inay musmaarkaa ku furto. Albaabku wuxuu leeyahay, soo maaha, boolal. Saas marka albaabka loo furo, saa inuu u laabmo, marna saas u ceshamo, dee boolal baa isku haya, waxyaalo yaryaroo derbigana ku xidhan, albaabkana ku xidhan. Waxaas marka waxaa haya waxyaalo oo boolal ah. Boolasha marka qaar gudahay ku jiraan, qaar banaankay ku jiraan. Albaabku meeshaas waxay tiri uu ka xidhmayo, uu ka laablaabmayo unbay gabadhu isku dayi jirtay, maalin walba ku dadaali jirtay inay biinkaas ku furto, oy hal bool uun bixiso, ka u hooseeya mathalan ama ka ku xigay, ka u hooseeya, ka ku xigoo kale, si ay albaabka saa intay ugu kala qabato dee hoostiisa ay uga baxdo. Waxay tirtaan gabadhii u fiirinay, u fiirinay, buugaagtii googoysay, biinashii isku wada xidhxidhay, biinashii say u waday u waday bay albaabkii boolal kaga furtay, sidii bay albaabka hoostiisa kaga baxday. Waxay tiri anna sidii baan sameeyey, buugaagtii intaan jarjaray saan ula rafaadayay, isugu daba xidhxidhay biinashian, u rafaaday, u rafaaday. Qofku marka inta meel lagu xidho ciqaabmo ama uu isleeyahay meeshan ka bax ama wax, hadduu qofku intuu aad ugu fikra maskaxdiisa uu geliyo, aakhirka wuu samaynayaa. Saan waxay tiri u waday, u waday, boolal baan albaabkii ka saaray, aakhirkii albaabka hoostiisaan ka baxay. Xilli waxaan furfuray bay tiri marka ii suurta gashay, ilaa intaasoo isbuuc bay waxaan la rafanaysay. Ugu dambayn waxay tiri waxay ii suurta gashay albaabkii inaan boolalkii ka bixiyo xilli subax ah. Waan sugay, waan sugay aabahay intuu guriga ka baxay, ilan shanqadhiisa iyo albaabka uu xidhayay, bixitaankiisa iyo waqtiga uu bixi jiray, wax walba waan garanayaa. Waxay tiri wuu baxay. Saas markuu u baxay albaabka hoostiisa kasoo baxay, qolkii baan kasoo baxay, orod baan ku galay qolkiisii. Qolkiisii baan baadhay, waan baadhay, baasaboorkaygi baan helay. Baasaboorkaygi markaan heleen gacanta ku dhigay kadib, haddana qolkii sidaan u baadhayay, waxay tiri lacag baan helay, lacag oo guriga isaga u taalay. Ninkan dadka ciqaabaya, carruurtiisa aan lacag u dirin, islaanta cadaabaya, gabadha maxbuusaya, waa nin dhan oo dhakhtar oo dhakhtar weyn oo lacagta uu haysta dee walaa cadad walaa xisaab ay tahay. Lacag baan waxay tiri helay. Isla markiiba xafiisyada tigidhka diyaaradaha laga gooyaan tegay, tigidh baan goostay. Cid markaa xukumaysa iyo cidii odhanaysa waalidkaa away iyo xageed u socotaa ma jirto. 19 sanaan jiraa bay tiri, hal sano baan waxaan ku xirnaa qolka. Meesha kiniisadda markii la iiga keenayna 18-ka sano dee wayba ii dhammaadsanayd.
Tigid baan goostay. Waxaa ii suurta gashay intaan Jarmalka kasoo cararo anoo qaxaya inaan waddankaygii Urdun ha dib ugu soo laabto. Camaan baan kasoo degay. Camaan markaan imid baan waxay tiri markaa maxay ka maqan tahay waddankeedii Raqad? 10 sanay ka maqan tahay. Iyadoo 9 jiray waddanka ka tagtay, hal mar bay kusoo noqdeen wax yar. Waxay tiri isbuucaan joognay, adi 10 sanay waddankeeda ka maqan tahay. Waxay tiri marka xaafadii aan degi jirnay magaceedii un baan garanayaa. Airportka markaan kasoo baxay, xaafaddu dhinacay iga xigtay iyo meelay ahayd ma garanayo, laakiin waxaan garanayaa xaafadda magaceedii iyo sidoo kale magacay faamilkayaga iyo walaaladay magacooda iyo dee unbaan garanayaa. Saan dadka u weydiinaya xaafadda magaceedii, xaafadii baa la igeeyey, xaafadii baan tegey. Waxay tiri taxi baan soo qaatay, taxigii waan iskaga degay, ilaan taxigu meel aadan garanayn maanta oo kolba ruux baan wax weydiinaya kaama yeelay. Taxigii baan iskaga degay. Waxay tiri muddo 4 saacadoodaan lugeynayn xaafadii dhex wareegay, saan kolba qof u weydiinayay, kolba qof. Ugu dambayn gurigaygii baa la igeeyey, gurigii baan helay oo dad gurigii garanayaan helay. Gurigaygi markaan saa usoo hor istaagay bay xasuusteydii waxay iigu soo noqotay, bay tiri, dee one second wax walba, walaaladay, meeshaan ku ciyaari jiray, dadkii deriska, carruurtaan isla ekayn, baska iskuulka meeshaan ka raaci, wixii oo dhan baan hal mar, waxay tiri, soo wada xasuustay sida inaan arkayoo kale. Albaabkii baan garaacay oon xoog u garaacay. Nin yaaban oo indhaha sidaa u taagaya, waxay tiri, albaabkii iga furay. Waa walaaladii, midkii u weynaa, midkii ku xigay. Markiiba waxay tiri anu waan gartay, laakiin isagu wuu i garan waaye. Iyadu dee way yareed soomaa, way kortay, isaguna markaa nin weynoo jaamacad dhigtuuba ahaa markay ka tegaysay. Waxay tiri waxa badan ismuu bedelinba, walaalkii waaba gartay markaasaa u arkay. Isaga wuu i garan waayey. Wuxuu yidhi, yaa tahay? Waxaan ahay Raqad. Raqad ma garanaysid miyaa? Waxaan ahay Raqad. Markaasuu wuxuu yidhi, Raqad ah, ma adaa Raqad? Waxay tiri waan ku dhegdhegay walaalkay. Gurigaan soo galnay. Guriga markaan saas usoo galnay baan haddana waxaan soo wada xasuusahaygii oo dhan ba hal mar, waxay tiri, dib iigu soo noqday. Waaba suuxayba farxad darteed, cabaar baan suuxsanaa. Mar damba waxaa soo baraarugay, bay tiri, midkii walaalkay ahay albaabka iga furayay iyo afartii kaloo geesahaasaa iiga fadhfadhiya. Marba mid baan ku boodaa, marba mid habsii, waan iska oogay. Ayaga way yaabeen, maxaa kugu dhacay? Xageed ka timid? Xageed aadeen? Waxaan iri, bay tiri, waan idiin warramayaaye, ma nooshihiin? Wax ma barateen? Ma guursateen? Waxay tiri midna ma guursan, shantoodiba waa iskaabulo, gurigii unbay isla degan yihiin. Gurigii waxay tiri iska rafaadsanood dayaca iyo duruufta ka muuqato. Wiilasha, waxay tiri, dad shaqaysto lacag haystay u muuqdaan oo dad dee wada labisan waayo oo lacag ay ka muuqato, baahi ma hayso, laakiin gurigii dee waxay ka dhigeen guri iskaabula. Iskaabulada xataa qaar oo waxaa jira nadiif guriga iska hagaajiyey. Iskaabulo malaha waxay noqdeen aan guriga shaqo ku lahayn iyo hagaajintiisa. Waxay dhahday wiilashii baan u warramay oonu sheekeeyey aabii hooyo inay isfureen, wixii waxaasoo dhan. Waxay tii wiilashan warba uma hayaan. Waalidkii way la soo xidhiidhi waayeen, iyaguna meelay kala xidhiidhaan bay waayeen, iyaguna farahay ka qaadeen. Waalidkiina dee waba kuwaa kala lumay, faraha ka qaaday. Markaasay dhaheen, bay tiri, marka hooye away? Ma garanayaan. Bay hooye meelay aaday iyo meelay ku dambeysay, miyay dhimatay, miyaa la xidhay, ma waddankanay timid, ma waddan kaley aaday, meel ay jaan iyo cidhib dhigtay ma garanayo. Aabaheena saasuu noqday. Waayahay, waxay dhaheen, bay tiri, soo dhowow, aniga guriga nagula noolow, shaydaanka iska naar, dee waa ku kan. Gurigii baan, waxay dhahday, Raqad ugu dhaqaaqay hagaajin. Gurigii baan hagaajiyey, jikadii iyo musqulihii inaan hagaajiyaa igu qaadatay maalmo. Wixii oo dhan baan nadiifiyey, cuntaan kariyey. Wiilashiin baan waxaan isku dayayaa, bay tiri, intaan cunto kariyo inaan isla quraacano, inaan isla qadayno. Mid wuu iska hurdayaa, duhur kadib buu soo kacayaa, mid subaxii buu kacayaa, wuu iska baxayaa. Waxay tiri mid hadduu doono in yaroo cuntuu qaadanaya, jidkuu kusii cunayaa. Mid miiskuu keligii soo fadhiisanaya, cuntadii on soo diyaariyay, dadkii kaloon imanin buu iska sii cunaya. Waxay tiri nag wiilashii ani waan isfahmi weyne, aan cunto isla cuno, aan isla qadayno, aan isla quraacano, aan TV isla daawano, aan sheekaysano. Waxay odhanayaan, bay tiri, cunto la isla cunayo waxaas anagu ma garanayne. Cunto intaad karisid hadday baahi ku hayso cun, haddii kale cuntadan iyo waxaan iyo jikadan aad ku rafaadsantahay iska dhaaf, annagaa cunto diyaar kuu keenina, cuntaba ha karinin. Maanta dhan gurigaad dhex soconaysaa, guribaad hagaajinaysaa, iska dhaaf waxaan ha hagaajinay. Markay 5 bilood 6 bilood joogaan bay shaqaalo keensadaan, gurigaa loo nadiifiyaa. 6 bilood oo kale lama taabto gurigooda. Waxay dhahday gurigii baan hagaajiyey, banaanka, daaradda, jikadii, musqulihii, gurigii dhexdii, fadhigii, wixii oo dhan markaan nal ka dhigay baan wiilashii yidhi, waxaan rabaa inaan qolalkiina idiin soo hagaajiyo. Mid walba, waxay tiri, wuu diiday. Ani qolkayga alaabo muhiima ii yaala, ani qolkayga waraaqaa ii yaala, way iga lumayaan. Ani qolkayga sida uu ii yahay in la iga taataabto ma raba, hadduu qof galo waxa dhan way iga halaabayaan. Ani qolkayga in la ii hagaajiyo ma raba, ani qolkayga anaa hagaajista. Waxay tiri shantoodiiba way diideen guryahoodii inaan galo, qolalkoodii. Waxay dhahday marka waxaan isku dayayey inaan wiilashan la sheekaysto oo usoo dhawaado, bal idinku ii warrama, anigu waan idiin warramay, maxaa iiga kiin dambeeyey? Maxaad u guursan weydeen? Maxaad ka shaqaysaan? Ma qalin jabiseen? Jaamacadihii ma ka wada baxdeen?
Waxay tiri si fiican iguma warramayaan, maxaad ka shaqaysaa, waxay ka shaqeeyaan waxay tiri ma garanayo. Way iska hurdayaan, bacda duhur bay intooda u badan iska kacayaan. Mid baa intuu iska hurdo galabkii iska kacaya, mid baa siduu maanta dhan hurdo caawa fiidkii bacdal cishaa toosaya, guriguu ka baxayaa, berri subaxii buu imanayaa. Waxay tiri niman bay guriga keenayaan dhalinyara, anoo walaashooda guriga jooga unbaa waxaan arkayaa bay tiri wiilashii oo buuqayo, guriga soo galayo, qoslayo, faraxsan, oo niman kalena ay la socdaan. Markaan arkay inay niman kale la socdaan, qol baan iska galaa, qolkaasaan ku jiraa, khalaas waan iska seexdaa. Marmarka qaar subax kusoo dhawaadkii saqbarhkii 8 saac 9 saac baan kacaa, gurigii wiilashii ay ka qaylinayaan, iyagii niman kale oo laga buuqayo, guri iskaabulo uun dee sidiisii uu u yahay. Waxay dhahday wiilashii walaaladay ahaa waan fahmi waayo waxay ka shaqeeyaan iyo waxay yihiin iyo say yihiin iyo qaabkooda dhan waan u bog waaye. Waxaan ogaaday bay tiri ugu dambeyn waxaan wareersanaadaba muddo dee bilooyina markaan joogay wiilashan sababta ay u hurdaanuunay bacda duhur iyo bacda alcasar u kacayaan, lacagna ay u haystaan. Waxay tiri baabuuray wataan, saacado qaaliyay wada haystaan, dharkay xidhan yihiin, cuntooyinka ay dalbanayaan, siday noloshooda markaad fiirisid waa dad hanti haysta. Wax shaqaa ay ka shaqaynayaanna ma arko. Waxay tiri bacda alcasr iyo bacda almaqrib iyo ka ugu horreeya bacda duhur kacayaba. Cunto haddaan u samayn hadday rabaan maba cunayaan, hadday rabaanna waxay odhanayaan cuntaba ha noo samayn, mid diyaarsan baan keensanaynaye, adigana cunto diyaarsan baan kuu keenay, maxaa ku wareeriyey? Su-aal badnidaa. Midda kale qolkaaga ma iskaga jirto, war qolkan iga gal iyo qolkaaga ku jir, mar hore ama soo karaxsaday. Wiilashan maxaa ka qaldan, armay aabahay oo kale yihiin? Waxay tiri wiilashu salaad ma tukanayaan, masjid ma aadayaan, wax dee Alla ka cabsi iyo Ilaahay xasuusanba guriga ma joogo. Aniga waxay dhahday yaaban unbaa waxaan ogaaday, waxaan isku dayay bay tiri wiilashan oo mid walba markuu baxayo qolkiisa wuu qufulanayaa. Shanta wiil shan qol bay kala degayn, mid kasta markuu baxayo waxay tiri qolkiisa wuu qufulanaya. Gurigu waa guri weyn, filla ah, qayb kore iyo qayb hoose ah. Aniga waxay tiri qol baa la isiiyey, wiilashii mid walba qol buu degan yahay, mid mid la degan ma laha, layslama soo fadhiisanayo, cunto layslama cunayo, lama sheekaysanayo. Haddiiba la sheekaysto waa xilli saqbadha in guriga dad kale la keeno, iyagii dadkaa kale ay isla buuqaan. Waxay dhahday waxaan ogaaday wiilashan inay yihiin dad tuuga ah oo dadka dhaca, drugs iyo balaayana ka ganacsado, oo midka ugu yar 4 jeer iyo 5 jeer uu xabsi galo, xabsiye wada galay, dhammaantood wada asxaabu sawaabiq ah, oo dee dhammaantood say hadda u dhan yihiin dad fara saldhigyada ka wada yaalaan oo khariban, noloshooda kharib, bini aadan kharimo oon meeshii ugu dambeysay inay maraysaan ogaaday. Waxay tiri anigii waan murugooday, waan walwalay, waxaan go-aan ku gaadhay inaan nolosha walaaladay wax ka bedelo. Aabbahay waan ka cabsanayay, noloshiisana wax kama bedeli karo, lamana hadli karin, laakiin bal waxaan isku dayay inaan walaaladay noloshooda wax ka bedelo. Waxay tiri midkii ugu yaraa baan isiri bal ka bilow, ka ugu yar baa dee adig kugu soo xiga, laga yaabaa inuu kuu naxariisto ama uu ku fahmo. Waxay tiri wiilashan ka ugu weyn ilaa ka ugu yar shantooda mid guursaday ma laha, xataa mid hadda hal mar intuu guursaday xaaskiisii furay ma jiro, mid guursaday oo guur u dhaqaaqay kuma jiro. Waxay tiri kii ugu yaraa unbaan isku dayay inaan la sheekaysto. Waxaan ku yidhi waxaan doonayaa inaan kula hadlo, waxaan aad ku jirtaan waan ogahay, daroogada, tuugnimada, maafiyaanimada, waxaan oo dhan. Waxay tiri guruubyo dhan oo maafiyaaniba madax u yihiinba, qaar baaba maafiyaanada waddanka dhan madax u ah, daroogaday iibinayaan. Waxay tiri waddanka Urdun maaha, wadamada kale Carabta xitaa usii dhoofiyaan. Waxay dhahday waxaan isku dayay midkii ugu yaraa inaan la hadlo. Waxaan ku yidhi wax walba waan ogahay, waxaad ka shaqaysaan iyo waxaad tihiin oo dhan waan ogahay, waxaan rabaa inaan idinkala hadlo wax maslaxadiina ah, waxaan rabaa aniga adigu inaan ka shaqayno sidaan walaaladeen ku toosin lahaa. Waxaan isiri bal kan yar intaad la sheekaysatid ood la saaxiibtid, markaad kan yar si fiican isu fahantaan, kadib ka kusoo xiga, kadib kuwa kale wax u sheega, lagaba yaabo inaad sabab u noqoto walaaladaa hanuunkooda iyo hidaayadooda. Waxay tiri cunugiisaan ugu sheekeyn hadalkii markaan saa ugu dhameeyey, intuu igu soo booday unbuuba labadiisa gacmood unbuuba dhuunta iga saaray. Waxay tiri naqaski unbuu igu dhejiyay, indhaha markaan caddeyn hadda dhiman gaadhay unbuu isii daayo, igu yidhi tiri naayaahay, ma inaad annagana fashisho oodna daba gashid ood waxaan ka shaqaynay waxaan ahay ogaatid baad uga imaanaysa Jarmalihii meelahaad ku maqnayd. Marka horeba adiga iyo hooye aababa waan idin nacnay, waad naga tagteen, idinma rabno, walaal ma lihin, aabiyo hooyo ma lihin, kuma naqaano, kuma rabno. Wallaahi haddaad afaaraha iyaga soo gasho, wallaahi kow inaan kaa siinay. Waxay tiri anoo qufacaya oo indhihii i casaadeen oo intuu cunaha dhowr daqiiqo ahayd naqaskiiba igu dhaway, nafti markaa un igu soo noqotay oo qox qox qoxlo cunaha saa u haysto yaaban oo isagiina ii hanjabay, unbay laba isla socotay iridka kasoo gashay oo kuwii waaweynaa ka mid a. War maxay samaysay? War maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Markaasunbu wuxuu yidhi war ma haysiin dee gabadhan inay inaga ina kharibtayba waddanka u timidba. Waxaad ka shaqaysaan baan ogahay, waxaad tihiin baan ogahay, waxaan iska daaya, walaaladeen baan wax ka bedelaynaa kulaha.
Ma saasay tiri? Haa, oo anigayba rabtaa miya inay afaarahayga iyo umuurahayga soo gasho? Waxay tiri anigii dhanta saas la ii qaaday, labadii kii i dilayay, labadiiba inta ii qaadeen sidaas ii dallaceen unbaa qolkii aan guriga ka deganaayay isiiyeen ay igu dhex tuureen, albaabkan bay korkaygaga qufuleenba. Kaliya qolku aabahay iigu qufuli jiray wuxuu qolkani kaga roon yahay musqul baa gudaha ugu taalo. Waxay tiri waa qol xamaam gudaha kule. Waxaa laygu yidhi matiri ku jir halkaa carbal wakaasi annaga afaara aan leenahay, soo gal, war qolka iga fura, waan idinka tegayaa, waddankaygii baan ku noqonayaa aan ka imid. Waddankii haddaan ku noqdana waxay tiri waa inaan aabahay ka dhuunto dee, waddan kaloon aado ma garanayo, waddankan meel aan ka aado ma garanayo. Dadkii qaraabadayada ahaa markaan imid intaan weydiiyan kuri abtiyaasheen iyo adaaradeen iyo qaraabadeenii aaweynaan, waxay tiri waan iska yaraa markaan dhoofaynay. Waxay tiri waxay igu yidhahdeen dadkaas isma naqaano, markay aabbihi hooyo naga tageen ba iyaguna noo iman waayeen, isma naqanayaanaan kaa maqlin. Waxaan islaabay tiri marka sababta qaraabadaada iyo walaalada ay col u yihiin maxay tahay? Laakiin markii dambe dee waxaan caqligayga ku gartay wiilashan markay noqdeen dad xunxun oo aan wanaagsanayn oo fasahaadsan, qaraabaduna inay iskaga fogaadeen ay ka gaabsadeen. Waxay tiri mar labaad baa qol laygu maxbuusay, qol lagu maxbuusay yahay baan kasoo cararay, soo maaha qaaradda Yurub intaan ka imid xabsi ku yaala kasoo fakaday baan saan usoo socday Urdun imid, xabsigiisii baan waxay tiri galay oo aabahay laba waqtibuba cunto isiin jiray, iyagu waxay tiri hal waqti unbay cunto isiinayaan. Hameenkii markay yimaadaan bay cunto isiinayaan, xilli dee hameen badh miya, saqbadh miya, subax mi aanaba kala garanayn baa hal jeer cunto la isiinaya. Halkaa mar bay guriga imanayaan, way hurdayaan, si ay u hurdaan u hurdaan bay kacayaan casarkii, maqribkii, duhurkii. Xilligaa dee cuntaba guriga ma taala, iyaguna cuntaba ma karsanayaan, way iska baxayaan. Caawa markay imanayaan bay waxay tiri cunto ii keenayaan, hal mar bay 24kii saac cunto isiinayaan. Waxay dhahdaa anigii waan yaabay, waxaan is iri micnaha maxay tahay ciqaabtan iyo inkaarta ku haysataa haddaad gurigan ka, waxaan isla hebay tiri ka baxsatid qolkan ood ka carartid oo ayba kuu suurto gasho qolkan inaad ka baxdo, xaggeed aadaa, xaggeed u carartaa? Haddaan midda kale waxaan ka cabsanayaa bay tiri guriga ka cararo intay isoo qabtaan inay i dilaan, way kow iga siiyaan, way isdilaan. Gabdhaha Carabta waa la dilaa hadday gabadha guriga ka baxsato ama nin la baxsato ama intii la dilo guri lagu xidho ayba guriga ka baxsato, banaanka u baxsato oo gacanta lagu dhigo oo lasoo qabto, khalaas kow unbaa laga siinaya. Waxaa laleeyahay tan wayna ceebaysay, sharafteedii bay ku ciyaartay, maxay bay samaysay, waa in la dilo. Waxay tiri waa waxaaban ka baqayaa inay kuwana i dilaan. Aabbahay waxay tiri inuu i dilo kamaba baqaynba oo kama cabsanayn, qolkaaga iga gal, qolkaaga iga gal unbuu i dhihi jiray. Markii dambena qolka unbuu igu maxbuusay, wuu ku dilayaa maalinba isma odhan jirin. Waxay tiri hadda waxaaban ka cabsanaya inay wiilasha nafta ay dhaafiyaan. Waxay dhahday waxaan silacsanaadaba, yaa rabbi ilaahu meeshan iga saar, maxaan sameeyaa si aan meeshan uga baxa saan u lahaa. Markii dambe waxay tiri waaban isdhiibay, waxaaban ku qancay oon go'aansaday inaan qolkaasun iskaga jiro, laana qolkan haddaan ka baxo meelaan u cararno maba garanaye. Waxaan is iri bal iskaga jiro qolkan oo halkaa un maxbuus iskaga ahow. Waxay tiri waan barbaryaa, cuntaan u baahnahay, cuntada laba waqti ii keena, cabitaan guriga ii soo dhiga, biyaan raba, calaacal. Waxay tiri aday ku taallaa waxaas, calaacalkayga cid dhegaysanaysa malaha. Albaabkay furayaan, ileen soo baxo kaale xamaam galla ima odhanaya, xamaamku qolku iigu dhexyaa, albaabkaasaa loo furay. Waxay tiri cuntaa la iisoo tuuri, albaabka waaba la xidhayba. Waxay dhahdeen labo ka mid ah wiilashii, kii ugu weynaa iyo kii ku xigay, kii kusii xigay, laba uu midi u dhexeeyaa la xidhay, waa la qabtay. Waxay tiri waa la xidhay. Ileen mar walba hadaladooda iyo iyaga iyo dadka u imanaya iyo waxay ku sheekaysanayaan qolkan ka dhex maqlaa. Qolkan waxay tahay anigu aan deganahay la igu qufulaya guriga qaybta hoosu ku yaala. Marka meelahan lagu sheekaysanaya lagu buuqaya, waxay ciyaarayaan midda kale khamaar, marmar baa la kala guuleysan. Markaas waxay tiri la isdili oo la isdagaalay iyagii miya, kuwo kaloo u yimid miya. Marmarka qaar waxay tiri qob iyo qac bay iska siinayaan, way isdilayaan bay tiri, halkaas isku dagaalayaan. Mar waxay leeyihin xaflad baan dhiganaynaayo, music bay shidanayaan caawa dhan. Waxay tiri halkaasi ka dhexyeysayaan ka qaylinayaan. Waxay tiri waxaan maqlay marka oon iyaga hadaladoodii ka dhex maqlay in laba wiil la xidhay, saddex inay dembi isla galeen, midna inuu cararay uu baxsaday oo gurigana xataa uuna iman karin uu waddanka ku dhex dhuumanayo, labana la qabtay. Wiilashii maxaa kasoo hadhay marka? Labo. Mid baa yimid bay tiri marka xilli habeena oo xilli saqbara aan ahayn aan soo jeeduu yimid. Waxay tiri cuntuu isiiyey, dad baa la socday bay tiri. Marka nin kale oo isaga asxaabtiisii waxaas ahaa la socday, qolka isagoo furayo cunto gelinayu arkay ninkii la socday. Wuxuu yidhi marka qolkan yaa ku jira, yaa cuntada la siinaya? Walaashii baa ku jirta. Waxbuu yidhi marka malaha. Waxay tiri isagii ninkiiba waxaa ciyaaray turub, lacaga iyo waxbaa la dhigtaa marka la ciyaarayo khamaar baan leeyahay, turub maaha. Marka la ciyaarayo khamaarka lacagay dhigtaan. Qofka lacagtaa haddii lagaga guuleysto tukaluu sii dhiganaya, haddii laga guuleysto tukaluu sii dhigan, maba qancayaba qofka hadduu khamaar barto, walciyaadu billaah. Wax oo lagu qancayo ama qofku dee uu ka waantoobayo ilaa qofku Ilaahay soo hanuuniyo mooye ma aha.
Waxaa macquul qofka guriga dhan uu degan yahayba intuu dhigto inuu khamaar ku ciyaaro, gaadhigu ku socdo hadduu doono iskaga ciyaaraya khamaar, dukaankiisa u shaqaynaya, wuxuu rabuu dhiganayaa, dadka ma garanay, maskaxdaaba ka tegaysaba qofka. Sababtuu Ilaahay u xaaraantinimeeyey weyaan, ilaa wax walba xaaraan ah Ilaahay maslaxadeenu xaaraam uga dhigay. Waxay tiri walaalkay ninkii unbaa khamaar ciyaaray, walaalkay unbaa laga guulaystay, malaha lacag iyo wuxuu dhigtay wax unbuu waayey, wuu xanaaqay. Waxay tiri si unbuu noqday wax daroogaysan oo khamriya balaayo intuu cabay unbuu si noqday. Si kii kale waxay tiri la socday khamaarka ka guulaysanay, ileen isagu isagaa guulaysto, lacagtii wixii qaatay khamriga waxba toona muu cabin oo caqligiisii maskaxdiisu juusta u tahay unbaa. Waxay tiri markuu arkay kii oo daroogaday walaalkay ahaa, waxay tiri miyuu suuxay, suu noqday ma garanayo. Albaabkii unbaa la igu soo furay, waxaa iisoo galan bay tiri ninkii walaalkay la socday. Ahlu waxay tiri waan qayliyey, nimankii walaalada ahaa midna wuu maqan yahay, wuu baxsaday oo intuu dembi lagu qabtay buu cararay, dembiiluu noqdo, waa wanted oo ma joogo. Labana way xidhan yihiin, midna guriga markaa uu ka maqan yahay, mid baa guriga joogay. Waxay tiri meeluu aaday ma garanayo. Aniga laftirkayga waxaan isiri bay tiri armuu khamaar ahaan kuu dhigto ninka ku yidhi haddaad iga guulaysato walaashay qaado. Ninkii unbaa guriga iigu soo galay. Waxay tiri ninkii oo dee ii raba inuu ixoogo igu xadgudbo baa iigu soo galay qolkii. Waxay tiri waan la dagaalay, waan qayliyey, waxaan qayliyoon la dagaalanay ninkii isdagaalnaba, ninkii wuu i farxumeeyey. Waxay tiri wuu i kufsaday qolkii baan. Waxay tiri wuu iiga baxay qolkii. Ninkii markuu saas usii baxayay baan ana soo baxay, bay tiri soo cararay anoo madaxaygu manfuush yahay, dee saas timahaygu ay u taagan yihiin oo maryahan xidhanahay ay jeexjeexan yihiin, oo waxay tiri qaylada iga dhacaysa aad yaabtoo qalbi jabsan oo ooyayo qaylinayaan qolkii ka soo baxay. Orod baan qolkii kaga baxay. Qolkii waxay tiri markaan ka baxay gurigii oo dhan baan sii dhex maray, albaabka kore laga baxaan ka baxay. Waa xili dambo labadii hameenimo ah. Xilligaa waxaa lagu jiraa bata waqtiga qaboobaha, waxaa da'aya roob, roob roob weyn ma aha, laakiin roob yar baa da'aya. Waa xilli dambo habeen, roobna uu da'aya, xilli qabowna waa lagu jiraa. Gurigiiba waxaan kaga soo baxay orod, anoo ordaya baan banaanka usoo baxay. Waxaan go'aansaday bay tiri markaa oon isleeyahay isdil oo siaad u ordaysa laamida meesha baabuuradu marmarayaan tag oo saas iskugu tuur laamida si baabuura ay ku jeedhaan. Waxaaban go'aansaday bay tiri nafta inaan isdhaafiyo oon iska dhintaba, waxa meelaan ku noolaaday iyo dad aan la noolaaday meelaan aado midna ma garanayo. Waxay tiri anoo ordayo raba inaan laamida tago unbaan arkay bay tiri gaadhi meeshii laamidii wixiiba intaana gaadhin saas meel usoo socda xaafadaha dhexdooda iftiin baabuur unbaan arkay. Waxay tiri meel derbihan saa iskugu leeliyey. Waxaan go'aansaday gaadhigaasi markuu isoo gaadho agtayda marayo inaan hortiisa sikadiisa isugu tuuro si uu ii kormaro ii jeedo. Meeshii baan taagnaa, waan taagnaa, gaadhigii markuu ila siman yahay bay tiri baan isku tuuray hortiisa. Qofkii gaadhiga wad waxay tiri intuu khalkhalayuu gaadhigii leexiyuu biriiga qabtay buu dhinac iiga leexday imuu jeedhin. Markaasaan waxay tiri iska fadhiistoon iska baroortay, alla gaadhigu muu i jiiro, alla muxuu iiga leexiyey, alla nasiib xumiyaa, alla maandhinta. Waxay tiri qofkii wuu naxay, wuu khalkhalay, wuu soo degay. Nin buu ahaa gaadhiga waday. Ninkii markuu soo degay wuxuu yidhi maxaa kugu dhacay, na miyaad waalan tahay, maxaad gaadhiga isugu tuuraysaa, naa maxaad noo ibtilaynaysaa, masiibiyo balaayo iyo shil noo gelinaysaa, naa maxaa kaa qaldan, acuudu billahi min shaytaan rajiim. Qofku maxay ahayd? Waxay tahay timahayga iyo dharkaan xidhna iyo saan ahay. Qofkii sidaa ii arkatay qof waalan mooyin, qof miir qaba iima malayni, maryahayga dhan way jeexjeexan yihiin, timahaygu siday yihiin iyo waxay tiri dilka ninku intuu i dilay oo timaha iga rifay baan aniga dhan waxay tiri waan dilanahay, wada jug baan ahay. Waxay tiri waan iska ooyey. Ninkii waxay tiri wuxuu yiri soo kac, meesha ka soo kac, roob baa da'aye, maxaa meesha ku fadhiisay, maxaa kugu dhacay? Wuxuu ii maleeyay bay tiri marka inaan ahay qof xanuunsanayo meelaha dadka waalwaalan lagu hayo kasoo baxsaday, qof waalan buuba ii malaynaya. Waxay tiri ninkii wuu ii qaaday, wuxuu gaadhiga soo gal, gaadhiga soo gal, xaggeen ku geeyaa, xaggeed u socotay, xaggeed ka timiday, isbitaalkaad joogtay ma garanaysaa? Markaasaan yidhi isbitaal maxay, xaggeed ka timid buu yidhi. Marka meelaan ka imidna ma garanayo, meelaan u socdona ma garanayo, inkaar Allah kugu ridi, maxaad ii jeedhi weyday, inaad i jeedhay ahayd oo ma inaad dhimataad rabtaa? Haa, inaad dhimato haddaad rabto wuxuu yidhi way fudud tahay, basiita, way sahlan tahay, si yar ood ku dhiman rabtid baan kuu sheegayaa. Gaadhigu markuu ku jiro jajab iyo dhaawac iyo waxaa inaad noqotaaba laga yaaba dhiman weydi. Midda kale waa xanuune, adoon xanuun dhan dareemin baad dhimanaysa. Haddaad dhimasho rabtide intaad isdejiso shaydaanka iska tahay ii sheeg, anaga kuu sheegay, horta isdeji, xageed ka timid ma garanayaan ibti meeshaad ka imid, meeshaan u socdayna ma garanayo. Marka wuxuu igu yidhi bati anaa kuu sheegayaa si yarood ku dhimanaysid oo sahlan oo basiid ah, waxaad ii sheegtaa sababta aad u rabtid inaad dhimatid aad gaadhiga isugu tuurto. Markaasaan idhi batid waa sheeko dheer, kaagama sheekayn karo. Waxay tiri waan qaracanahay oo waan ooyayaa, ilinta iga dhacaysa. Waa waxaan ku idhi wiilkii dhibaata i haysata, dhibaato weyn baa i haysata, noloshaydiiba dhibaato iyo rafaad iyo silac mooyin khayr iyo wanaag lama kulmin, inaan isdilaan rabaan adduunyada iskaga tago.
Wuxuu igu yidhi marka anaa kuu sheegay si yaroo fudud ood adduunka uga tegay sida waxaad ii sheegtaa sababta aad isu dilaysid iyo dhibaatada kugu dhacday. Waa sheeko dheer. Waxay tiri marba waan ooya, wuu isugaa cabaar. Markaan ooyan aamusuu igu yidhahdaa ii sheeg waxay kugu dhacay. Waxay tiri sheekadii baan uga sheekay min bidaaya ila nihaayadan gaadhiga isku soo tuuray. Markaasuu wuxuu yiri bay tiri markuu aamusnaa cabaar buu aamusnaa bay dhahday. Markaan sheekada uga sheekeeyey wuu yaabay, yani wuu amakaagay. Sheekada markaan ka sheekaynayo waxay tiri meelaha qaar markaan marayo waan aamusaa, cabaar baan aamusnaadaa, markaasaan haddana hadlaa, mar waan joojiyaa sheekada, waan ooyaa. Waxay tiri intaa wuu i dhigay waxay kugu dhacay. Waxay tiri sheekadii baan uga sheekeeyey min bidaaya ila nihaayadan gaadhiga isku soo tuuray. Markaasuu wuxuu yiri bay tiri markuu aamusnaa cabaar buu aamusnaa bay dhahday. Markaan sheekada uga sheekeeyey wuu yaabay, yani wuu amakaagay. Sheekada markaan ka sheekaynayo waxay tiri meelaha qaar markaan marayo waan aamusaa, cabaar baan aamusnaadaa, markaasaan haddana hadlaa, mar waan joojiyaa sheekada, waan ooyaa. Waxay tiri intaa wuu i dhegaysanayaa un isagu. Sheekadii markaan u dhameeyey buu cabaar aamusnaa. Markaasuu igu yiri bay tiri haddaba ii dhegeyso, qisadaada waan dhegaystay, waa dhibaatootay, dhibaatada adduunkay ka dhacdaa, dhimashaduna xal ma aha. Soo qof islaama ma tihid bay igu yiri bay tiri. Horta haa, soo ma ogid haddaad dhimatada isdishid ood adigu dhimashadaada sabab u noqotid in naftaada lagu weydiinayo adduunkaad ku silacday, waad ku rafaaday, waad ku noolaan weyday, soo maaha? Waad dhimatay, waad isdishay, dee aakharana cadaab iyo ciqaab iyo silac kale iyo dhibaato kale fiiha abadan unbaad galaysaa. Adduunkaaba laga tagaayo hadda si kasta loogu dhibaatoodo laga iskaga tagaayo. Anigaa ku caawinaye, ii ogolow inaan ku caawiyo. Markaasaaniba tiri ima caawin kartid, qof bini aadan oo i caawin kara ma jiro. Dhibaataa igu dhacday, mid kale midii ugu weyneed iyo masiibadii ugu weyneedna caaway igu dhacday, waxba iima qaban karto. Wuxuu yidhi anaa wax walba kuu qabanaya. Waxay tiri jaakadiisii uu xirnaabuu ii soo bixiyey. Maraan xidhnaabay tiri bijaamahan guriga ku joogay maradeeda dhan waa jeexjeexantaa. Jaakad buu xirnaabuu ii bixiyey. Wuxuu igu yidhi bay tiri xidho jaakadan, inaan ku caawiyaan isku dayayaay, inaan ku caawiyo ii ogolow. Isagoo ile inaan ku caawiyo ii ogolow, wuxuu igu yidhi bay tiri anuu xaafad heblaayaan deganahay, hal sano ka hor baan jaamacad ka qalin jabiyey, magacayga waxaa la yidhahdaa Faysal. Waan isbarnaana, waxaan ku yidhi magacayga waxaa la yidhahdaa Raqad. Wuxuu yidhi hal sano Faysal maahayaa, sorry, Mustafa. Magacayga waxaa la yidhahdaa buu yidhi Mustafa, hal sano ka hor baan jaamacad ka qalin jabiyey, shaqaan raarraadiyaa, ilaa hadda weli wax shaqaa ma helin. Baabuurkan tagsiga aabahay baa iskalo maalinkii ku shaqaysta, anna habeenkii baan ku shaqaystaa. Oo waxaan is idhi intaad ka helaysid shaqo, intaad iska fadhiyi lahayd guriga, aad maxay ahaydey iska dee iskaga shaqaysatid tagsigan habeenkii oo dee bal wax uun aad soo saartid lacaga intaad xaafadda iska fadhin lahayd, maadaama waxbarasho dhammaysay. Marka wuxuu yidhi anigu hooyaday waa guri joog, waa hooyo oo guriga iska joogta oo guriga nagu tarbiyayso rabatul mansila. Aabahay wuxuu ahaan jiray aabbo tagsiilo oo noo xamaalo, marba shaqo xamaaliyo uun gacanta ku qabta. Waxaan nahay qoys yar, nolosheedu waa iska basiid. Xaafadaha waxaan deganahay dadka iska masaakiinta ay degaan, laakiin nolol dee ixtiraam, kala dambayn, jacayl, farxad ku dhisan baan haysanaa. Ee ii caawi, in ii ogolow inaan ku caawiyo. Oo waxay tiri anna aan leeyahay ima caawin kartid, ma qof i caawin karaa jira? Oo waxay tiri aan ooyayo unbaan aragnay bay tiri daaqadii gaadhigoo sidaas loo gargaraacayo. Daaqadii hadduu dejiyey nin baa gargaraacaya bay tiri. Marka daaqada booliisa wuxuu yihi waxaan ahay shurdatu tacqiim. Shurdatu tacqiim wax la yidhahdo marka anigu ma garanayo, dadka wadamada carabaha joogaa inoo sheegi doona bal wax laga wado shurdatu tacqiim. Shurdatu mururo waxaan garanayaa anigu ahaa traffic iyo shurdadan caadiga hadda ee kala baxbaxday shaqooyinka kala qabata booliiska kala duwan. Laakiin shurdatu tacqiimkan waxaan u maleeyey booliiska anshaxa wax saas inay yihiin baan u maleeyey. Waxay dhaheen waxaan ahay shurdatu tacqiim, soo deg. Gaadhigayga wuxuu yidhi ani waraaqahayga, leesankayga, nidaamkayga, wax walba wuu ii saxan yahay. Maya, waxaa la yidhi gaadhigaaga iyo waraaqahaaga waxaas ma rabnay. Markuu fiiriyey wax walba, leysankiisii iyo buugga gaadhiga wixii markuu ka jeegareeyey baa wuxuu yidhi gabadhani maxay ahayd? Wuxuu yidhi waa gabadh oo macaamiisheeda ka mid ah, qof dee aan qaadayo oo macmiila weeyaan, rakaab ah. Marka wuxuu yidhi macmiilka la qaadayo hal saac gaadhiga lagugula dhex jiro, haddana gaadhiga dhexdiisa kuugu jira, ee jaakadaadina aad u gelisay. Waxay tiri wuu ujeedaa jaakadan xidhan jaakadan inay tahay, maxay ahayd saan shakligeedu uu yahay, maxay tahay? Markaasaan idhi buu yiri, uu yiri wiilkii ahaa Mustafa, waxaan rabay inaan caawiyo gabadha, maxay ahaydey, way iska murugaysan tahay, way dhibaataysan tahay. Oo waxay tahay aniga sidaan u ooyayay u ooyay indhihii intay i casaadeen baad u malaysaa dee indhaha booskoodii inay kasoo baxeen, il kasta intaasay la ekaatay. Way dhibaataysan tahay, inaan caawiyaa rabay, dhibaatada haysata maxay tahay? Wuxuu yidhi ninkii booliiska, wuxuu yidhi intaad soo degtaan labadiinaba, anigu dhibaatadan iyo caawintan iyo waxaanaad ka sheekaynaysaan ma garanaye, Saldhigga booliska hadda iyo raaca. Maya, saldhigga hana geynin, gabadhan iyadaa dhibaataysan, caawin bay u baahan tahay. Wuxuu yidhi gabadhan waxay u baahan tahay iyo ciddii dhibaataysay, iyo hadday xataa dhibaataysan tahay, ma booliiskii waddankaa tahay adigu? May booliiska u sheegta dhibka haysta. Ninkii waxay tiri wuuna kaxeeyey, saldhiggii booliiskaana la geeyey. Saldhiggii booliiska marka la geeyey, ninkii Mustafaha meel baa lagu wareysanayay, anigiina meel. Mustafa wuxuu ka sheekeeyey qisadii, anna waxaan ka sheekeeyey qisadii. Isku hadal baan marnay. Booliiska wayna aamini waayeen. Waxaa la yidhi marka gabadhan hadduu xataa dhib ku dhacay, lagu xadgudbay, la farxumay, waa adiga qofka ku xadgudbay. Maya, aniga maha, anu inaan caawiyaan rabay, gaarigayga isku soo tuurtay, inay isdishay rabtay, inaan caabaadaan balkaale booliiska ka dhaadhici. Waxay tiri wiilkii Mustafa waa la xidhay, anigiina waa la i xidhay. Subaxii waa la i kaxeeyey, dhakhtar baa la i geeyey, waa la isoo baadhay, bal waxaa la sheegayay iyo waxaan uu Mustafa ka sheekeynaya inay run tahay. Waxaa la soo ogaaday inaan ahay ani gabadh oo dee aan cadraa ahayn oo gabadhnimadeedii la seejiyo oo lagu xadgudbay. Booliiska waxay tiri calaa maskaxdooda unbayba u fikireen, waxaaba laga fujin waayeyba Mustafa. Waxay dhaheen Mustafa gabadhan ku xadgudbo, dhib u geystay, kadibna wuxuu rabay inuu gabadha maslaxo, sasabo, la hadlo, ama waxaa laga yaabaa inuu ku yidhi anaa ku guursanaya. Midda kale, xaggee adduunka ka dhici kartaa ayay jirtaa gabadh walaalkeed guri uu joogo lagu xumaynayo, lagu xadgudbayo, lagu faraxumaynayo? Maba dhici karto. Waxay tiri walaalkaygii baa la doonay. Markaan sheekadii sheegeen ku yidhi walaalkay baa ka dambeeyo ninka watay oo khamaar bay ciyaarayeen, walaalkay xilligaan in lagu xadgudbay, inuu daroogaysnaa iyo inuu ninka kas iigu daawanayay ma kala garanaya, laakiin guriguu joogay baa walaalkay la doonay. Stationkii baa la keenay isagoo labisanoo si hagaagsan u socdo, wax daroogaysan iyo wax khamraysan midna aan u ekayn. Wuxuu waxaas see ku dhici kartaa? Caqliga bini'aadanka ku geli kartaa? See ku dhici kartaa bui anigu walaashay sharaftaydi cirdigaygii weeyaan be, seen nin ku xadgudbay guriga u keeni karaa, ama meel aan anigu joogo ama xataa ka dhowahay see walaashay loogu xadgudbi karaa? Walaashay iyadaa khaldan, iyadaa waalan, gurigay ka baxsatay. Ninkan Mustafaha waxbaa kala dhexeeya, isagay u baxsatay. Markay u baxsatayna wuu ku xadgudbay. Markuu ku xadgudbayna wuxuu rabaa inuu guursado, bilaash ku guursado. Sababta uu leeyahay waan caawinaya, waan caawinaya, wuxuu rabaa inuu guursado. Anigiiba waxaa laigu yidhi, ma garanaysaa ninkii dhibka kuu geystay? Maya, ma garanay, laakiin walaalkii buu la socdo oo watay. Haddaan wejigiisii arko un baan garanaya, magaciisii iyo meeluu degan yahay, siduu yahay ma garanayo. Ninkii Mustafa ahaa waxaa la yidhi bay tiri markaa caawintan aad rabtay gabadhan inaad caawiso maxay ahayd? Wuxuu yidhi gabadha dhibaata iiga sheekaysay, aabaheeda hooyadeed way dayaceen, walaaladeed way dayaceen, say u dhalatayba yacni 9 sano iyo 8 sano unbayba rafaahiye iyo raaxe iyo wanaag ku joogtay, intii kaloo dhan silac iyo ciqaab iyo qol in lagu qufulay u ahayd. Waxaan rabaa buu yidhi marka gabadhan inaan guursado, gurigayga geystoon meel dejisay, xaaskayga noqoto, rafaadka iyo dhibka aan ka bixiyo oon caawiyo oon Ilaahay dartii ku caawiyo. Waxaad Ilaahay dartii ku caawinaysaa ma jira. Waxaa gabadhan waxbaa kaala dhexeeya, sababtay gurigooda uga soo baxsatay adaa ka dambeeya. Anigi waxaan idhi batiri walaaladay way i ciqaabeen, qol baan ku xidhnaa 24-kii saac, hal mar baa cunto la isiinayay. Ma rabo inaan gurigii walaaladay ku laabtay, ha igu celinina. Walaaladay waxay dhaheen bay tiri sababtay gabadhan u diidantay inay nagu soo noqoto ay guriga uga baxsatay waa ninkan dartii. Ninkii Mustafa waxay tiri waa la xidhay, looyaruu qabsaday, maxkamad baaba la geeyeyba ah inuu gabadh soo duufsaday, gurigoodii kasoo kaxeeyey, wuu yidhi ii soo baxso, kadibna wuu ku xadgudbay ninkuu alihiis leeyahay. Waxay dhahday marka anigii na waxaan taaganahay wuu i caawinayay ninkani. Aniga waxaan idhi batiri gurigii walaaladay la iguma celinay, waan ooyey, waan baryootamay. Waxaa la igeeyey bay tiri meel gabdho booliisi ay degan yihiin baa la igeeyey. Waxaa la yidhi bal cabaar halkaa joog. Gabdhihii baa i waraysta, mar dambi baadhaa i waraysta, mar booliis kalaa i waraysta. Hadalkaygu un baan ku taaganay, Mustafana hadalkiisii unbuu ku taagan yahay. Waxaa la baadhay marka ninkii ahaa Mustafa baa waxaa lagu sameeyey noloshiisii horaa la baadhay inuu yahay qof nadiifa, weligii aan saldhig boolis tegin, weligii aan la xidhin, wax xadin, daroogo iyo gabadh lagu xadgudbayay waxaas aan shaqo ku lahayn, qof nadiifa inuu yahay baa la ogaaday. Jaamacad soo dhameeyey hal sano ka hor, shaqo raadinaya, meelo badan siifiye geystay, weli shaqo aan helin. Gaadhiga tagsiga maalintii uu aabihii ku shaqaysta, isaguna hameenkii ku shaqaysta. Mustafi markii lasoo ogaaday inuu qof wanaagsan yahay ba waxaa sidoo kale lasoo ogaaday oo la baadhay walaaladay iyo noloshoodii hore iyo waxay yihiin iyo waxay ka shaqeeyaan. Mid inuu baxsaday oo dambiile yahay oo la raadinayo lala yahay, labana ay xidhan yihiin, laba bes inay joogaan, labadaasna afar jeer iyo shan jeer ay xabsiyada soo marin oo saldhig kasta uu fara ka yaalo, dad dambiilayaal yihiin. Maxaa lagu qabtaa? Lagu soo xidhaa xatooyo iyo daroogo iyo khamri iyo khamaar iyo wax noocaas, wax dee xun, waxa xun oo dhanba iyaguba waxa xun iyo waxa waddanka fasahaadinaya oo dhanba meeshuu kasoo bilowdo waaba iyaka. Sidoo kale waxaa lasoo wareystay bay tiri dariskii, ileen qof walba dariskiisa war u haya, soo ma aha? Dariskii baa lasoo wareystay bal inay yihiin wiilashani dad xunxun, inay guriga dad keenaan hameenkaas ani dhibka la ii geysanay, bal inay qaylo maqlayeen. Waxay tahay hameenkaa roob baa da'aya, dadka dhan waxay dhaheen waxba maanan maqlayn.
Xilliga dhibka la ii geysanayna xilli dambay ahayd bay tiri, oo saqbadh dee xataa kasii dambaysa, subax kusoo dhawaad ah. Waxay dhahday marka ninkii ahaa Mustafa looyarkiisii wuxuu ku guuleystay 2 isbuuc kadib inuu xorriyadiisii dib ugu soo celiyo. 2 isbuuc kadib buu kasoo baxay xabsigii, laakiin 2 isbuuc buu xidhnaa maxkamad ku socotay. Anigana labadaa isbuuc meel dowladdu leedahay baan joogay oo waan diiday inaan gurigaygii ku laabto. Raqad waxay tiri marka Mustafa intuu arjiye dheer qortay oo qisadaydii oo dhan ay ku qoran tahay baa wuxuu la xidhiidhay qof oo dadkan wargeysyada iskale, jaraa'idyada iyo wax qora ee wariyayaashuu la xidhiidhay. Qisadii baa lasoo daabacay, dadkii waddanka oo dhan baa akhristay. Dadkii gabadhii Raqad ahayd bay u naxeen. Raqadii baa la raadiyey, wariyayaal baa la kulmay, waa la wareystay. Mar labaad baa haddana qisadii iyada afkeeda dib looga dhageystay. Waxaa la yidhi marka gabadhani been ma sheegaysa, Mustafa wuxuu rabaa inuu gabadha dar Ilaahay ku caawiyo, waa in gabadhan Mustafa lagu wareejiyaa si uu u guursado, mas-uul uu uga noqdo, meel uu ula dego oo maxkamadda loogaga meheriyaa gabadhan. Laa aabaheed baan mas-uuliyad qaadi karin walaa walaaladeed. Waxay tiri walaaladay markii lagu yidhi gabadhiinii hala idiin soo celiyo ee Mustafihii xabsigii laga soo saaray, anna aan diidanahay inaan gurigii ku noqdo, waxay yidhahdeen mid labadii joogtay, marka laba wayba maqan yihiin, labana way xidhan, midna wuu carar. Labadii joogay waxay yidhahdeen ma rabna gabadhaas inay nagu soo noqoto, annaga waaban ka beri baan kala noqonay, waan kala dhaaranay, waan dayrinay camal, sababtoo sharafteedii bay hoos u dhigtay, gurigii bay ka baxsatay, nin ajnabiyay la baxsatay, annaga haddaan aragno waan dilaynaa, iyana nagu soo noqonin, imaba rabaanba. Waxay tii anna waxaan idhi alxamdulilah, maanaaba idiin soo socdayba. Qisadii markay banaanka usoo baxday, ra'yil caamka qabsatay, dadkii oo dhan gabadhii u tacaatufeen. Gabadhii ahayd Raqad waxaa lagu wareejiyey Mustafa oo loo guuriyey. Raqad iyo Mustafa way isguursadeen. Gabadhii Raqad ahayd Mustafa mas-uuliyaddeeda qaaday, xaaskiisii bay noqotay, meel buu dejistay. Sidaas ayay ku dhammaatay qisadii murugada badnayd ee Raqad. Raqad markii la wareysanayay marka waxaa la weydiiyey hooyadeed bal inay mar uun xataa maqashay adduunka meelay kaga nooshahay. Waxay tiri waxaan maqlay hooyaday markay aabahay kala tegeen inayna waddanka Jarmalka kasoo tegin, muddo hal sano ah kadib inay guursatay nin Caraba. Xataa Carab ciddii uu ka ahaa waxay tiri ma garani, laakiin waxaan maqlay inay hooyaday nin Caraba guursatay oo Jarmalka jooga, kadibna ay ninkii raacday oo waddankiisii ay u raacday. Wadankii waddankuu ahaa waxay tiri ma garanayo, yacni Carab ciddii uu ka ahaa iyo waddankuu ka ahaa ma garanayo. Nin bay guursatay Caraba, waddankiisii bay u raacday, saasaan maqlay. Inay dhimatay iyo inay nooshahay iyo waddan ay ku nooshahay waxay tiri ma garanayo. Walaaladayna aabbihi hooyo dankama leh, aabbaha iyo hooyadayna carruurtoodii dankama leh. Qofka keliya ee daxiyada, yacni dhibanaha keliya meesha waxay tiri ku baaba'ay ee ku rafaaday wuxuu noqday aniga. Anigana waxay tiri alxamdulilah, waxaan haystaa hadda qof i caawinaya, inuu caawiyana diyaar u ah. Gabadhii ahayd Raqad waxaa guursaday wiilkii ahaa Mustafa tagsiilaha ahaa. Sidaas ayuuna mas-uuliyaddeeda ku qaaday oo rafaadkii iyo ciqaabtii uu uga saaray. Yani kulankii ay kulmeen Mustafa iyo Raqad baa wuxuu u noqday Mustafana khayr. Dee gabadha wuxuu iska helay bilaash oo meher qaali aan ka qaadayninoo, aroos uuna u dhigayninoo, dahab uuna u iibinayninoo, si yaroo bilaashoo dee gabadh ku helay. Raqadna ciqaabtii iyo kolboqolkii lagu xidhayay iyo dhibaatadii iyo xadgudubkii loo geysanayay, rafaadkii iyo cuqdadii iyo oohintii bay ka baxda. Waxay heshay qof dee ay si xora ula noolaanayso, xorriyaddeedii baa usoo noqotay. Labadoodiiba dee kulanka khayr buu u noqdayba labadoodiiba. Cajaa'ib, wallaahi bilaahi waa cajaa'ib. Anu inta aan la yaabay aabbahaas isbedelay ee markuu waddankiisii ka tegay oo Yurub tagay, dhalinyaro iyo naaga ajanabihi iyo akhlaaq xumo iyo fasahaad galay, inta aan la yaabay in ka badan 100 jibaar waxaan la yaabay Raqad hooyadeed. Raqad hooyadeed odaygani wuxuu ku yidhi fur. Markay odaygan iska furtay, sababtay waddankeedii ugu soo noqon weyday, wiilasheeda ugu iman weyday maxay tahay? Waan la yaabay. Wiilashaas dhalinyarada ah ee halaabay ee fasahaaday, dhibaatada intaa la eg inay ku dhacda aabahoodii hooyadood baa u sababay. Inkastoo markii laga tegay dee dad waaweyn ay ahaayeen, qofku isagoo weyn inuu fasahaado hadduu rabo aabihii hooyo ayna ka celin karin. Haddana waxaan aad ula yaabay ani hooyada. Waxaan isir hooyo noocee bay ahayd? Gabadheedii dib umay soo dabadabaysan oo dib umay soo raadin, wiilasheedii umay iman, ninkii noloshiisan cadaabka ka bax ka baxan bay istiri, way ka baxday, lama garanayo. Raqad waxay tiri waxaan maqlay in hooyadii nin guursatay, waddanka ay aadayna ma garanayo. Xataa waxay tiri nin bay guursatay, waddan bay aadaydaas inay run tahay iyo in kale ma kala garanayo. Hooyadeedna sidaasaa lagu waayey, aabahoodna dee isagoo nooloo xaadiro sidaa usoo taagan buuba inkaray carruurtiisu, yidhi carruurna ma rabo, cidna ma rabo, dadna ma rabo. Cajaa'ib. Mararka qaar carruurtu waxay ku dhacaan gacan dad inay waalid noqdaanba aan u qalmin, ood is leedahay kuwan inuu Ilaahay ilmo siiyaba ma ahayn. Ilaahay baa dee qafuur raxiim oo cid wax walba awoodo, soo maha? Yacni dad waalida Baa waxay wareegayaan, dhakhtar bay tegayaan, isbitaal bay tegayaan, way rafaadayaan, balse ay ilmo uun u dhalaan. Markaasaa laga yaabaa inay ku bixiyaan lacagadee malaayiin doolar say ilmo ku dhali lahaayeen. Dadna iyagoon lacag bixinin, oon rafaadin, oon dhakhtar tegin, oon meel waxba samaynin buu Ilaahay intuu awlaad siiya hadiyad bilaasha inta la iska siiyo, intay alxamdulilah odhan lahayn, ilmahooda korsan lahayn, bay ilmihii dayacayaan. Waa adduunyada iska noocaasa, waa iska imtixaankaas. Halkaa markay maraysa sheekadu, muuqaalka la like gareeyaa, asxaabta qaaliga. Like fara badan baa muuqaalka la saaraa, channelkana subscribe baa la dhahaa, videogana waa la share gareeyaa, asxaabtaada lala wadaagaa. Commentiga khafiifka latiifka hal iyo labo, wixii ra'yigaaga qaybta hoose faallada noogu reeb. Haddaad nala soo bilaabtad halka nala soo gaadhay, samirkaaga jannada ku geli doontaa insha Allah. Ilaahay fadligiisa jannadiisa inagu geliya, aamiin. Famaanillah, maca salaam.